Waa gabadhii lagu loolamayeyoo intaa 50 nin baa rabtay inay gabadhaas kala ninba mid ka xoogo.
Guurka iyo xulashada lamaanaha berisamaadkii dhaqan ahaan waxaa jiray habraac iyo tilmaamo lagu dooran jiray gabdhaha Soomaaliyeed ka sokow quruxda, sida dabeecadda waalidkeeda, deeqsinimada, daris wanaagga. Waxaana jiray qaar aysan guurdoonayaashii berisamaadkii ku dhiiran jirin.
Odaygu dabeecadiisa, macnaha dadku uu ogyahay inuu dabeecad xun yahay ama reerkaas waxoogaa uu ka yaro dambeeyo, gabadhaasu 30, 40, 30 bayba gaari jirtayba, xoogaa waa laga iska dadbi jiray oo rag waa iska dadbi jiray. Haddii la guursadana way magacawnaydo, walaa hebel baa gabadhii guursaday heble ahayd baa la ohan jiray.
Waxaa jiray murti iyo ammaan hoga tusaaleyna oo mucaashaqiintii xilligaasi ay ku tilmaami jireen gabdhaha ay ka helaan.
Isna hablahan gayaanka oo guudkooda dabaygaygeena idilkiis ku manaystay guuluhu, gabadhan ka caashaqay waa guud haldhaaley, timuhu labada garab iyo gardaadkay hoos u dhaafeen, laafiyaha garaaraha waa genyo ugubo, gamashiga banlida waran geesteeda daado, galabta carraabdaa, midabka gaar casaanka waagu gadutiya, dayaxo galshada iyo geed ubax ka baxayoo nafsada raaxa geliyo, indhuhu gala cala awgeed ilmada gobo ka siiyaan quruxda gabadhu weeyaan. Waa gardhalad adoogeed, geedku fadhiistana gar axeed lagama noqo. Waa gaari hooyadu gabankay la dhalatana waa geesi aan dhaqin, weliga guusha laga helin, weli lama guhaadinoo caku gabadha lama odhan, guri joogto weeyo guura socodka may baran, gelin qura ma dheero, guu waa 15, hadal iyo go-aankiis garashii xasuusteeda aniga gocoshadaydii taasaan guursanaya, anaaba iska leh baan ku soo gooyey.
Maxamuud Maxamed Axmed waa hal abuur waayo arag dhaqanyahan ah.
Waxay ku kala duwan yihiin dadku dun iyo nuxur iyo jiir bay isu baran jireen waagii hore. Hadda laakiin male barasho sii tix dheer male, labada qof baa is arkaya, maanta is arkeen ma waana iska heleen, berrina waa is fureen. Marka waxaan sii jiidnayno nuxur iyo dhadhan lahaynoo aqoon ba aan isu lahayn wey.
Raggii hore ee Soomaaliyeed ayaa dhinacyo badan ka eegi jiray gabdhaha ay guursanayaan, sida uu mar kale sharxayo Maxamuud Maxamed Axmed.
Baaxadaadiyo bilicdaada quruxda leh waa midaan u bogayo boga iga taalle, cuduraan buskoon iyo igu reebtay baahiyo, haddaad buura fuushiyo bad haddaad ka gudubtana kaaga baqan maayo, wadnahay babanayo dabka igu baxayo bolyo caashaqa adayga baktin karaye, haddaad baraha noloshiyo beydkayga joogtana boqolaal wan baan sharaf bilkhayr ugu ducayn lahaa, subax walba bariidada bishaaran ku odhan lahaa. Raggu isku dooq maaha, raggu nin walba nin waxuu ka fiiriyaa ma wiil xoog leh ku dhalaysaa gabadhaan, gabar xoog badan murqa waaweyn yuu raadsadaa. Midu gabar wuxuu ka xisaabtamaa gabadheeda ma lagaa guursanaya gabadhan oo gabar jalanjoolsano qoor dheer oo timuhu halkaa daadsan yihiin buu ilaalaystaa. Midu waxuu ilaalaystaa haddii midba meelba ka ilaalaystaa.
Haddii xilliyadii hore qaabkaas lagu dooran jiray gabdhaha la guursanayo, hadda waa sidee xaalku?
Reerku lacag ma dibadda ma jiraa reerku oo ma reer Maraykan iyo Yurub jiraa, mase reerka waa wada jooga, waa wada jooga. Haddii la yidhaha waa laga cararayaaba, haddii la yidhaha reerkaas dad baa u maqan, waa dhoofeen, gabadha waa dhoofaysaana, saasaa loo dabayaacayo, geel baaba la qalaaba.
Inkastoo da'yarta xilligan ay ku doodayaan in guurku ka fudud yahay xilliyadii hore, wiilasha iyo gabdhuhuna ay si fudud isku fahmaan, haddana waxaa kordhay furiinka oo berisamaadkii laga gayoon jiray haddii aysan lagama maarmaan noqon.
Gabadha markaa la guursadaa furudda ceeb bay ku ahaan jirtay waagaa. Ceeb gabadhii hebel waa la soo furay haddii la yidhaaho, haa, dhib bay ahaan jirtay oo ceeb bayba ahayd. Haddana gabadhu furitaankaybaa macnaha ka caada yeesheen.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan in xilligaasi sidoo kale ay jireen rag aysan dumarkii Soomaaliyeed ee berisamaadkii ku dhiiran jirin guurkooda waagaasi, sida xila bilaalka iyo caasiga aan waalidka iyo xididka midna cisaynin. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.